Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqadeena shanaad ee barnaamijkeena Guryihii Saalixiinta. Waxa aynu xalqadeennan maanta aynu kaga hadli doonaa siirat Cuthmaan ibni Cafaan wa siwaajuhu min banaati rasuul sala allahu caleyhi wasalam. Saxaabigii jaliilka ah ee la odhan jiray Cuthmaan ibni Cafaan iyo guursigii uu guursaday hablihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan ibni Cafaan, sidaynu ka warqabno, waa mid ka mid ah kuwii loogu bushaareeyey jannada, waana kii saddexeeyey kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka dhaxlay xilka dabadi. Waa mid xagga nasab ahaan marka la eego qaraabo u ah nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo xagga Nebi Maxamed hooyadii ayay iska soo gelayeen, oo awowga shanaad ayay ku kulmayeen Cuthmaan ibn Cafaan. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan ibn Cafaan waa ka keliya, waa ama waxaynu odhan karnaa waa ninka keliya ee fi dunya, adduunyada bilowgeedii min aadan laga soo bilaabo ilaa inta ay dhacayso, waa ninka keliya ay ku kulmeen, ama waa saxaabiga keliya ay ku kulmeen laba hablood oo nebi dhalay inuu guursato. Sidaa awgeed baa waxaa lagu naanaysi jiray Dhunnuureyn, kii labada nuur u saaxiibka ahaa. Laqabka iyo naanaystaas keligii baa qaatay, waana title iyo bilad sharafeed nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siiyey magaca, maadaama loo bixiyey oo uu guursaday laba hablood oo ka mid ah hablihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa Ruqaya iyo Umu Kalthuum. Labadaa hablood oo ka mid ah hablihii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu Cuthmaan bin Cafaan uu guursaday. Waxaana uu ahaa Cuthmaan waqtigii uu islaamka uu soo galay waqti da-diisu ay yar tahay, sodoneeyada isagoo ku jira ayuu soo galay. Waxaana sabab u ahaa inuu islaamka soo galo saxaabigii jaliilka ahaa Abubakar Sidiiq. Waxaanaynu dareemi karnaa maanta waxaasoo ajara uu shaqaystay iyo mansabka iyo halkuu gaadhay Cuthmaan ibn Cafaan, dee waxaa fadligaas barhkiisa iskaleh oo aan marnaba waxba ku waayahaynin Abubakar Sidiiq oo ka shaqeeyey dacwada siday u gaari lahayd Cuthmaan bin Cafaan. Waxa aynu dib haddaynu u milicsano nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa hablood ee Ruqiya iyo Umu Kalthuum, waxaa ka hor Cuthmaan ibn Cafaan guursaday labadii wiilee la odhan jiray Cutba iyo Cutayba ee uu dhalay nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abulahab. Waxay labadan nin ay qabeen labadii hablood ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama dhaqanka carbeed uu ahaa ilaa haddana uu yahay arintaa is-ilmaadeer guursiga ama dadka ilmaadeerta inay isguursadaan dhaqankoodii, islaamkuna uu arrin waafaqay ay tahay oo aanu diidin. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu waxyigu kusoo degay ee uu bilaabmay faafinta addacwa alislaamiya meel kasta ay gaadhay, waxaa colaad xoogan oo geed loogu soo gobada aan lahayn kala hor yimid Abulahab oo adeerka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dagaalka uu la galay waxaa ka mid ahaa dagaalka uu ku qaaday hablihii nebiga, oo uu faray labadii wiil ee uu adeerka uu aabbaha u ahaa inay furaan hablihii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Arrintaana wuxuu u sameynayay inuu nafsiyan ku dhaawaco nebiga oo uu dee dhibaato arrintaas ugu keeno, laakiin Ilaahay wuu uga hiiliyey. Waxaana guursaday mid uga khayr badan ayaa guursaday. Ilaahayna subxaana watacaala wuu fadeexadiyey isaga, meel uu kusoo dejiyey Qur-aan la akhriyayo ilaa iyo inta qiyaamaha uu dhacayo: tabat yada abi lahabin wataba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Suuraddaa dhan baa kusoo degtay fadeexadaynta iyo ceebeynta ninkii la odhan jiray Abulahab. Waxaa intii kabacdi loo furay nabiga caleyhi salaatu wasalaam labadiisii hablood, waxa uu u guuriyey Cuthmaan ibnu Cafaan buu Ruqiya u guuriyey oo labada tii roonayd ah. Waxaanay waktigaa uu guursaday nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu faray saxaabada inay u hijroodaan oo ay tagaan oo u hayaamaan dhulkii la odhan jiray Ardal Xabash, si ay diintooda halkaas, maadaama culaysyo fara badan ay haysteen saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo xagga diineed ah, waxa uu faray in la hijroodo. Waxay nasiib u helaan Cusmaan iyo Xaaskiisii Ruqaya oo ina nebi ah inay u hijroodaan ardalxabash. Halkaasay soo joogeen. Markii ay kasoo laabteen Madiine ayay yimaadeen, nebiguna uu hijrooday kabacdi. Halkaasay muddo joogeen waqti ilaa ay gaadhay qaswadii la odhan jiray qaswad Beder. Markaasaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay xanuunsatay inantiisa Ruqiya. Cuthmaan ibn Cafaanna dagaalka wuu ka hadhay, sababtiisana waxay ahayd inantii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, dagaalkii Uxud cafwan. Waxaana sababtu ay ahayd wuxuu xanaaneynayay oo uu ka warhayay nebigana uu uga fasax qaatay, maadaama xaaskiisa iyo nebiga inantiisa ay xanuunsanayso, inuu dagaalkiisa kaga hadho. Saa awgeed Cuthmaan bin Cafaan dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud labada midna muu gelin, waayo Beder wuxuu ku maqnaa ardalxabash. Dagaalka kalena sababta ka reebta waxay ahayd inantii nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo uu gacanta ku hayay oo uu xanaanaanayay maadaama ay xanuunsanaysay. Intaa ka bacdi Ilaahay wuxuu qadaray inay ay dhimato Ruqiya oo xaaskii Cismaan bin Cafaan ah. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuu u yimid isagoo oo u tasliyeynaya oo uga laab qaboojinaya dhibtaa soo gaadhay iyo xaaskiisaa dhimatay. Markaasaa wuxuu yidhi Cuthmaan ibni Cafaan: waxaan rasuulkii Ilaahay oo ka warwarsanaa in inaga xidhiidhkii iyo nasabkii inuu dhexeeyey inuu go-ay, maadaama Ruqiya aanay waxba ii dhalin, waxaan ka cabsi qabaa ama aan warwar iga haya sida nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan u kala go-nay. Markaasaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: amaranii Jibriil, Jibriil baa i faray inaan kuu guuriyo inantayda Umu Kalthuum baa nebiga caleyhi salaatu wasalaam dabeetana uu siiyey oo sidii uu kula aqalgalay. Markaasaa intaa ka bacdi Umu Kalthuumna way dhimatay. Markaasaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid oo uu waxa weeyaan Cuthmaan bin Cafaan buu u yimi isagoo doonaya inuu uga baroordiiqo dhibaatada soo gaadhay maadaama xaaskiisii ay dhimatay. Markaasaa Cuthmaan oo aada u warwarsan markaasaa uu ku yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam hadalka caanka ah: low kaanat cindii thalitha la zawajtuka, haddaan inan saddexaad aan leeyaho hadda aan hayo oo joogto oo aan reer lahayn, waan kuu guurin lahaa baa nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi. Cuthmaan ibnu Cafaan intii ay Umu Kalthuum ay ka dhimatay waxa uu guursaday gabadh la yidhaahdo Naaila. Waa Naaila, waxayd gabadh lagu aada loogu sheego xagga geesinimada iyo xagga quruxdaba aada iyo aada ugu caanbaxday, inkastoo ay sheegaan kutubu siyar inaanay ahayn mid Ruqiya aada uga qurux badan. Waayo nebigu caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah Usaama ibnu Zayd buu wuxuu u diray guriga Cuthmaan ibn Cafaan. Markaasaa Usaama oo yar wuxuu soo arkay Ruqiya iyo Cuthmaan ibn Cafaan. Markaasaa markii uu kasoo noqday alaab buu u geynayey. Markuu kasoo noqday buu nebigu xog waraystay Usaame. Markaasaa Usaama wuxuu sheegay: waxaan garan waayey buu yidhi Cuthmaan iyo Ruqiya labadooda ka qurux badan, mid kastoo kamida uu qurux badnaa. Yacni waa aada iyo aad buu Cuthmaan ibn Cafaanna inuu qurux badan ahaa, Ruqiyana waxay ahayd ina nebi caleyhi salaatu wasalaam gabadh aada u qurux badan bay ahayd. Sidaa awgeed gabadha waa ila la yidhaahdo Naaila waxay ahayd gabadh caan ku ah shajaacada iyo geesinimada. Gaar ahaan waxay ka qayb qaadatay Cuthmaan ibn Cafaan markii la dili doono aakhir khilaafadiisii iyo xilka uu muslimiinta u hayay gabagabadeedii, sidaynu ka ognahay waa tii la dilay. Marka waxay ahayd gabadh aada ugu guntatay siday nimankii thuwaartaha ee soo weeraray Cumar Cuthmaan ibn Cafaan ay uga celin lahayd ama uga dhinac istaagi lahayd, ilaa ay dhaawacyo soo gaadheen jirkeeda oo seefihii lala dul baxay ay isaga dhigeysay. Waxa uu ahaa Cuthmaan ibn Cafaan saxaabi aada iyo aada ugu caanbaxay karamka iyo deeqsinimada. Waxa uu ahaa mid lagu sheego taariikhda mawaaqifta geesinimo ee deeqsinimo ee uu istaagay. Waxaa ka mid a tajhiiskii iyo diyaargarayntii uu diyaargareeyey ciidankii la odhan jiray Jaysul Cusra. Waxay ahayd waqti aanay saxaabadu waxba haynin oo aada iyo aad muslimiintu ay u farmaran yihiin. Cuthmaan ibn Cafaan waqtigaa wuxuu sameeyey, wuxuu la baxay 950 geela Ayuu ku daray ciidanka, wuxuu ku daray 50 faras. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wax bixinta intaa leeg markuu sameeyey Cuthmaan bin Cafaan, wuxuu ku yihi kelmad ah: "Maa yaduru Cuthmaan maa facala bacda alyowm." Cuthmaan maanta dabadeed wuxuu sameeyaa dhibi maayaan, yacni ajarka iyo wax dhigashada uu iska dambeysiiyey, sadaqada uu la baxay weynida weyn tahay. Hadalkaasuu ama bilad sharafeedkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaasi. Waxaa saasoo kale ka mid ah ceelkii la odhan jiray Bi'r Roma, yacni waa ceel Yuhuudi lahaayeen oo muslimiintuna ay u baahnaayeen, nebiguna uu tamaniyey. Markaasaa uu intuu iibsaday markaasuu muslimiinta uu qafay. Wuxuu ahaa mawaaqif aad iyo aada u xoog badan oo la taaban karo ayuu kaga tegay muslimiinta Cuthmaan ibn Cafaan. Ilaa hadda la sheego waqti inay soo gaadheen aan dheerayn awqaaftii uu bixiyey ee muslimiinta dib loogu celin jiray ama sadaqaadka fuqarada dib loogu celin jiray ee Cuthmaan bin Cafaan uu sameeyey. Wuxuu ahaa jawaad, geesinimo iyo isku darsaday deeqsinimo. Waxaa saasoo kale marnaba aan ka madhnayn Cuthmaan ibn Cafaan in uu ahaa mid markuu gurigiisa uu jooga iyo dumarka gurigiisa jooga iyo ehelkiisa iyo xaasaskiisa mid aada iyo aada ugu ah mid dhibarsan. Oo waxaa jira laba arrimood: juud bimacna bilmaal waljuud bilcawaatif. Yacni waxa weeyaan dadka qaarkood waxaa laga inay deeqsinimo leeyihiin xagga maalka oo ay bixiyaan. Waxaa jira mid kale oo aan ka dhicin oo deeqsinimada ka mid a, waa deeqsinimada xagga cawaatifta, raxmadda, hadalka dabacsan. Kuwaasoo dhan waa deeqsinimo Ilaahay qofku siiyo, khayr badan buu siiyey. Marka dhinacaana kamuun badhnayn deeqsinimada dhinaca. Waxaana arrintaa ku tusinaysa hadhka uu u hadhay ama uu uga dabdhacay jihaadkii uu ka qeybgeli lahaa ee shahaadada iyo khayrka badan uu ku heli lahaa, xanaaneynta iyo ka warhaynta xaaskiisii Ruqiya. Waxaa sidaasoo kale uu Abubakar, Cuthmaan ibn Cafaan kaana lahu bucd iimaani. Xagga marka laga hadlayo iimaanka iyo cibaadadana dee waa number one buu ku ahaa. Oo waxaa la sheegaa Cuthmaan ibn Cafaan wuxuu ahaa waa saxaabiga keliya laga soo raro awal man khatama alqur'aana fii rakca. Ragcad buu qur-aanka ku khatimay gebigeeda, yani hal ragcado qur-aanka uu istaagay ayuu qur-aankii o dhan ku khatimay. Marka waxaaynu ka dareemaynaa gurigiisu siduu u camirnaa cibaado ahaan ee uu horumarka iyo dhinaca waxbixinta, dhinaca cibaadada, dhinaca ka warhaynta arrimaha bulshada, waxaas oo dhan gurigaas sida uu ugu dhaqmayey. Inta aynu barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.